Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dadka sharafta leh iyo milgaha ee qurba joogga u badan ee halkan isugu yimid, iyo hubunta iyo kalgacaylka iyo kulmiyanimada iyo xamaasada ka muuqata. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hadalkii waxaan ku raacsanay intii ka horreysay inta ay tidhi ku celin maayo. Kelmaddan u kacay waa mahadnaqa uun. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa haddaad qurba jooga tihiin kaalinta aad dalkiina kaga jirtaan, hadday tahay horumar, hadday tahay aqoon, hadday tahay talo, haddii ay tahay waayo aragnimo, hadday tahay ganacsi, hadday tahay caafimaad, oo aynu ognahay ilaa heerka aa gaadhaan qurba jooggu. Waxaan is leeyahay inta u badan kuraasida curyaamiintu ku socoto qurba jooggaa keena. Taa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Dalkiinu waa idin ogyahay, ilaahna waa idinka abaalmarin doonaa. Ta labaad, markaynu Kulmiye nahay, kulmiyanimadu qiimaha ay leedahay waxaa laga garan karaa horumarka dalku gaadhay. Kulmiyanimada wuxuu sheegto qof maanta dalka Somaliland, waxaan is leeyahay waa magaca ugu mudan ee qof sheegan karo Kulmiye aan ahay. Sababtana waan caddaynayaa. Kulmiye waa xisbiga leh sumado gaara oo xisbiyadii Soomaalida soo maray midna aanu la wadaagin, ama mid iyo laba ilaa lixdankii haddii dib loo raaco. Waa xisbiga ka soo bilaabay isaga oo aan jirin, is abuuray koox, is abaabushay, kooxdaasoo waadada qaar baa la dhaha tuf bay leeyihiin oo ereygooda u kacaa. Raggii xisbiga bisika u qabtee bilaabay oo odaygaa madaxweynihii kow ka yahay oo Fagara ka mid ahaa, tuf bay lahaayeenoo waa laga aqbalay maalintii. Himiladii fishankii ay lahaayeen raadkoodu waa cadii. Waa xisbiga intuu bilaabay tartan galay ee tartankii si aan weliba laisku waafaqsanayn la yidhi waad ku hadhay, oggolaaday, 8 sano soo xajiyey, ku guulaystay. Markuu guulaystayna dalka wuxuu qabtay horaa la yidhi ka hadli maayee, siyaasadaha uu keenay ku cusubaa sumadda umaan ka soo qaadanaya. Kulmiya waa xisbigii Soomaalida ugu horreeyey ee ninkii hogaaminayey isagoo xisbigii jiro qof kale ku wareejiyey. Xisbi walba ciddii hoggaantaa la dhimanaysa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga qura ee Soomaali malaha Afrikaba ee intuu xukuumad dhaliyay xisbigiiyo dowladdii kala saaray, ee intuu labadoodii isgarab waday ku guulaystay, ee haddana mar labaad doorasho soo taagay isagoon isqabsan. Xisbiga Kulmiye maanta waa xisbiga muxaafidka ah ee taladii haya ee mucaaradkii ku leh doorashadii madaxweynaha aan qabanno, mucaaradkiina dabada geejinayo. Waa xikmad cusub iyaduna maanta. Kulmiye Somaliland intii uu joogay waxa u sumada oo markhaati ah kulmiyanimadu qiimaha ay leedahay shirka oo Boogeys ka dhacay iyo go'aamadii ka soo baxay ee Somaliland dacalkeedu beriye la geeyey. Marka waxaan qabaa xilka ina fulaya muxuu yahay intaynan caawa Kulmiye joogta iyo intayna dhegaysanaysaba, qofka doonaya inuu dalkan horumariyo, qofka doonaya inuu sharcigu shaqeeyo, qofka doonaya inuu dalkan difaaciisu adkaadoona cadow ku soo degdegin, qofka doonaya dalkan inuu horumar dhaqaala mariyo, qofka doonaya inuu la dagaalamo musuqa oo dalkan musuqa Afrika haddii lagala dagaalamo, anigu waxaan leeyahay halkaad ugu imanaysaa ee la hubiye la tijaabiyey waa Kulmiye. Ma odhanayo Kulmiye 100% wax walba wuu saxay, laakiin 80% in ka badan buu saxay. Innaga iyo inta dambena waxaynu saxaynaa inta inoo hadhay. Dabeetana Kulmiye waa inuu noqdaa xisbi boqolaal sano sii jira oo jiilba jiil ka dhaxlo. Maaha Kulmiye xisbi lagu doonto kursi dabeetana lagaga tagay halkiisa. Waxaynoo balana kulmiyanimo, waxaynoo balana dalkeenu horumarino, waxaynoo mida midnimo dal iyo xisbiba, isu dulqaadasho iyo kaambaynkanu sida cawd u galno, iyo madaxda aad dooranaysaa inaan ku ahay oo lala xisaabtamo iyaguna ogolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.